Gaadiidkan oo ahaa kuwo casriya oo loogu talagalay inay xashiishka guraan ayaa saaka si rasmiya u howlgeliyeen maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan iyo qaabka ay xashiishka u guri doonaan xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, isagoona ugu baaqay dadweynaha reer Berbera inay gacan ka siiyaan sidii magaalada Berbera ay nadiif u noqon lahayd, islamarkaana xashiishka laysaga fogeyn lahaa.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii 26-ka Juun ee dowladda hoose magaalada Berbera. Waxaynu maanta howlgelinay, siduu agaasimaha arrimaha bulshaduba sheegay, gaadiidkii cusbaa. Runtii dadweynaha reer Berbera waxaan u sheegaynaa gaadiidkii cusbaa ee aynu soo iibinay, ee aynu cashuurtooda ka soo iibinay, ee qaaliga ahaa, in aynu iyagoo aan muddo 20 cishaba oolin inaynu maantaba aynu howlgelinay. Taasi waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaanu ummaddeeda u shaqayno iyo inaynu bulshadeeda nadaafadeeda ka shaqayno. Gaadiidkii aanu soo iibinay lama dhigin, waa kuwa maanta ayay howlgaleen. Runtii waxa weeyaan annaga farxad weyn bay noo tahay, waana diyaarna waan u nahay. Waxaa kalean u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanu kordhinay shaqaalihii saxada oo aanu ku kordhinay 50 qof oo shaqaala oo dheeraada. Halka faa'iido shaqa abuur baa ka soo baxday oo dadweynaha reer Berbera uga soo baxday. Waxaa kaloo aan rajaynayna isbeddel weyn oo nadaafadeennii magaalada awalba laynagu mari jeeri jirtay inaan kor sii qaado. Bushaarada kale ee aanu maanta reer Berbera u haynaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo gaadiidka iyo shaqaalaha saxadooda labada gelinba way shaqaynayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaanu labanlaabnay marka shaqaalaha dheeriga ah aanu keenay laga yimaado, marka gaadiidka casriga ah ee qaadka weyn leh ee qufulan ee aanu keenay laga yimaado. Waxaa kaloo muuqata siday nooga go'an tahay inaanu saxada kor u qaadno, waana labanlaabnay shaqadii qabanayey reer Berbera iyo bulshada aanu u haynay. Gelin hore iyo gelin dambaba waa la shaqaynaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.